Dhallinyaradu jaamacaday ka baxday, shahaadooyin bay qaateen, mustaqbal bay doonayaan, shaqay doonayaan, horumar bay doonayaan. Ciddii ay isleeyihiin malaa horumarkay idiin horumarinaysaa inay u codeeyaan oo aanay qabyaalad iyo isku reer baanu nahay oo aan sida xaabada inta la shito aan la kulaalin dee xeex aan dhaxanta laga odhan dee iyaga magarasa oo aan meel lagu korin oo aan dabeedna dib loo laadin. Haa, intaasaan ka fahansanahay.
Dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa soo qabanqaabisay bandhig masraxiyeed ku saabsanaa doorka dhalinyarada ee doorashada, adkeynta nabadgelyada iyo midnimada dhalinyarada. Kulankaasi oo ka qabsoomay fagaaraha kheyryada ee bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalladda dhalinyarada ee SONYO. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Badri Maxamuud Xasan, iyo sidoo kale agaasimaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Axmed Maxamuud Cabdi, iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen.
Dalladda heer qaran ee dhalinyarta Somaliland ee SONYO mar kasta waxay berber taagan tahay qarankeeda. Sidaa la ogtihiin, waddankeennan Somaliland 75% waxa weeye waa dhalinyaro. Dhalinyartuna iyada ayaa waddankan qaybihiisa kala duwan ee hadday nahay horumarka, nabadgelyada, sidoo kale iyo qarandhiska intaba qayb lixaadle ku leh. Qaybaha kala duwan ee qarankana qayb bay dhammaan ka yihiin. Wakhtigan aynu ku jirno ee doorashadana cidda ugu badan ee codaysaa waa dhalinyaro, rag iyo dumar labadaba leh. Dhalinyaro, fariinta halkan ugu muhiimsan ee maanta aan idiin marinayna waxa weeye codkeenna ayuunbaa la leeyahay ee wax kale xaq laynuguma leh. Dhinacyada tartamaya waxaa keliya ama maanta waxa weeye ay nagu leeyihin aynu codayno, laakiin wax kasta oo qarannimada iyo nabadeenna liddi ku ah waa inaynu ka fogaan. Waxaad ogaataa haddaad ku kacdo wax aan wanaagsanayn in ay markay ugu horreysa cid ay wax noqonayaa waa inaad adiga tahay naftaada, hadday noqoto mentally iyo physically labadaba. Markaa waa inaad ogaataa maanta haddii aad ku lixaad beesho ciddaa wax soo gaadhaysa ama haddii uu qasdhaco inaad adiga tahay.
Kulankan waxaa soo agaasimay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Waxay ugu tala gashay si ay u baraarujiso, u wacyigeliso dhallinyarada Somaliland. Laba ujeedday ka leedahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan in dhallinyarada lagu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga guud ee waddanka iyo mid gaara xilliga doorashadaynu ku jirno. Runtii waxaynu ku jirnaa marxalad doorasho, ololayaal baynu ku jirnaa. Waxaa muhiima inay mas-uul iska saaraan dhallinyaradu amniga waddanka, inay xilli iska saaraan xilliga lagu jiro ololaha iyo xilliga la codaynayaba iyo doorashada kadibba. Markaa fariinta koowaad waa taa. Fariinta labaadna waxa weeyaan in dhallinyaradu ay qayb muhiima ka qaataan doorashada, ay codeeyaan, ay runtii muujiyaan cududooda iyo tiradoodaba ay muujiyaan. Runtii mustaqbalka waddanka waxa iskale dhallinyarada. Dhallinyaradu waa inay codaysaa, si fiicanna u codaysaa, aanu codkoogu aanu ka khasaarin ama aanu ka khaldamin. Maalinta doorashadana ay si weyn isugu soo baxaan. Aynu ilaashanno, gaar ahaan dhallinyaradu 10 sanno, 30 sanno kadib iyagaa waddankan u hadhaya, iyagaa munaafacadsanaya. Aynu eeganno mustaqbalkeenna, aynu ka fikirno wakhtigeenna dambe, aynu si fiican musharaxiinteenna ula shaqayno. Musharaxiinteennu waa dhammaan waa dadkeennii weeyaan. Aynu dhammaantoodna si wanaagsan ula wada shaqayno. Musharaxa aynu doonayno ee mustaqbalkeenna ama shaqo abuur noo samaynaya ama caafimaad wanaagsan noo samaynaya ama barnaamijkiisu uu wanaagsan yahayna aynu dooranno, iyanaan qabiil ku dooran. Aynu intaynu qiimayno barnaamijka ay noola hor imanayaan aynu la doodno, aynu nidhaahno waxaas iyo waxaasa annaga noo dane, muraad waxaasaan u leenaho annaga noo dana, waxaa ma noo qabanaysaa? Marka taa aynu ku dooranno, yaan laynaga faa'iidaysan. Aynu dad mas-uula qof waliba aynu noqonno, aynu waddankeenna ilaashanno, aynu mustaqbal wanaagsanna aynu ka fikirno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa laamaha ammaanka oo runtii si weyn noola shaqeeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta galbeedka, taliyaha guud ee ciidanka booliska dabagale oo runtii si gaara noola shaqeeyey. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka oo isaguna si gaara noola shaqeeyey.
Wacyigelinta ay ururka dhallinyaradu ay soo jeedinayaan, aan ku boorinayaa, aan ku dhiirigelinayaa inay tacabgeliyeen Oo ay aad iyo aad u shaqaynayaan oy u hagar baxeen. Maanta Somaliland waxaynu iibinaynaa siyaasad bisil, siyaasadeennaa bisil kharash baa baxaya, hawlaa baxaya. Marka waxa aan kula talinayaa dhallinyarada Somaliland, maadaama uu gacantooda ku xidhan yahay masiirkii Jamhuuriyadda Somaliland, in ay u hagar baxaan oo gacanna amnigooda ku ilaashadaan, gacanna si nabadgelyoah ugu codeeyaan, oo ay markay ololeynayaan ee ay socdaanna si akhlaaqa ku dhisan tahay, iyagoo ugu horreyn badbaadinaya nafahooga, wixii turxaana iyo aflagaada-ana ka dheeraanaya.
Waxaa looga baahan yahay maalinta codkee 8da cisho qura ay ka harsan tahay inuu la shaqeeyo ciidamada amniga Somaliland, inuu wax kastuu arkay inay doorashadaasi waxgeysan karaan uu soo gudbiyo booliska, inuu la noqdo saaxiibo. Marka qofku doorashada u yimaado, qofka booliska yidhaahda ka noqo, inuu garto, inuu noqdo isagu mas-uuliyadiisa saaro, inaynu inagu goor hore sii tagno goobaha laga codaynaya, inaynu nidaamkeenna hagaajisano, waayo waa 24 saacadood oo aynu u baahan nahay inaynu 5 sano soo socoto mustaqbalkeenna doorasho aynu ku fulinno, iyadoo aynu markaasi u baahan nahay uun inaynu hanaanka dimuqraadiga ah innagoo qura maaha, siyaasiyiintaynu bedelayna maaha, waxaynu u soconnaa oo aynu markaasi dhowr iyo 30 sano doonaynaa inaynu beesha caalamka ka mid noqonno, inaynu ictiraaf helno, inaynu baasaboorro caalamiya helno, inaynu lagala mid noqonno ummadda caalamka, maadaama oo ay tahay inaynu hanaankaa dimuqraadiga ee doorashooyinka aynu fulinaynaa ay qadiyadeenna kor u qaadayaan Somaliland.
Maanta cidda ololeynaysa, cidda kaambeyn qaadaysa, cidda codaynaysa ee dhallinyar oo dhan, hadday noqoto inamo, hadday noqoto hablo, hadday noqoto aabbayaasheen ama ragga waaweyn oo dhan, cidda ka dambaysa qabanqaabadoodu waa dumar. Dumarka waxaan leeyahay emotionkiina yaan laga faa'iidaysanin. Hooyo kastaaba maanta hooyada ugu yari waa hooyada madarasad dhigata. Ma odhan karno bilaa aqoon bayna haysa, laakiin qof kastaba uu garanayaa cidda uu rabo, waayo waxaynu nahay waddan dimuquraadiya. Cidina kuguma odhanayso hebel u codee iyo hebel u codee, sababtuna waa wada walaaladeen. Ka Waddani ka sharaxanna waa walaalkeen, ka Kulmiye ka sharaxan waa walaalkeen, ka Hilaac ka sharaxanna waa walaalkeen, waayo waxayna mideeyey islaamnimo. Marka qabiil iyo waxaa laga tagay, innaga waxayna mideeyaa waa islaamnimo. Waynu la ashahaadanaa, waynu tukanaa, sadaqad baynu bixinaa, waynu soonnaa. Marka in hooyada laga faa'iidaysto emotionkeeda maaha, in dhallinyartana laga faa'iidaysto qabiilkiinaan ka soo jeedaa iyo aabba halkanaan u codaynayaa iyo qofkana u codee iyo hooye waxaan u codaynayaa xisbi hebel, yaanina lagu kaxaysanin.